Marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee halkan iskugu imaaday, ee ugu horeeyaan iyo aabbayaasheena Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markii labaad, maamadii hadda meeshaan iiga horeysay ee meega ka degtay, dembigeeda hore iyo kada dambe Allaha dhaaf. Inuu geeyo dugsi oo habeenkii la xisaabtamo, maxaa soo baratay ii sheeg dhahay ma jir, laakiin waa la helaa nin dhaho beri hadduu Alle idmo xafladaan aadeynaa, iskala kici hay ceebeenin, waa jiraa. Marka maxaa waaye, maamada waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad dembigaada hore iyo kaada dambe Allaha dhaaf. Marka xigta, sharafay ii tahay inaan maanta Afgooye xaflad qiimo iyo qaayo badan leegu casuumo. Afgooyena markii ugu horeysay aan imaado maahin, 2 sano ka hor saan jeclahay Afgooye lix maraan waxaa u imaaday kubadda cagta, anigoo magacaan iyo mid xataa u dhow aan lahayn. Laakiin maanta waxaa sharaf ii ah in iskuulka Aali Cimraan oo maanta ugu casuumo xafladan qiimaha iyo qaayaha badan, wejiyadan quruxda badan, ardaydan qiimaha iyo qaayaha badan hortooda aan soo istaago, oo weli ay tahay markii ugu horeysay dad sharaf leh hortooda aan imaado. Marka xigta, iskuulka qiimihiisa iyo qaayihiisa waa aragteen. Marka lagu dhahayo oo kale qof wax bartay, waxaa tusaale idinku ah Yaasmiin. Yaasmiin Yariisay, gabar yaroo wax baratay, Ingiriiska ay ku hadlaysay, maasha Allah, inay iskuulkan ka baratay wax absolutely wax meeshan lagu soo koobi kara ma ahan. Aniga haddii oo tusaale ahaan markaan dhahayo Wasiir Shabalaaza nin weyn oo wax bartay, markaan dhahayo miga aha wax barasho miga ah, waxaa waaye dad iska buus Allah marada iska ridin waay. Alawaadir ninkii yaqaanaa yaqaano iyo Alcimra, dadka Ingiriiska soo bartay aan nahay. Ingiriiskaas hadda maanta waqti xaadirkan waa broken wax la yiraahdo, ninkii yaqaanaa yaqaano, waa jajab. Tusaale ahaan ninkii ku hadal lagu dhaho "How are you? How do you do?" Waxaa waaye ninkaa weligiista Ingiriis soo baranina ku hadli karo. Laakiin Yaasmiin Ingiriiska ay ku hadlaysay Canada inay ka imaadaan umaleynaya, waa tuuri camaamadaas, maasha Allah. Marka xigta iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay maanta xafladan qiimaha badan oo maanta shacbiyadan quruxda badan aan soo hor istaagay waa mid taariikhi ii ah. Wasiir Shabalaaza nin weyn oo wax bartay oo lo iyo ari iyo dameer le cod saaraya, in maanta xafladan lagu casuumo maxaa waa taariikh weyn ay ii tahay, mid aan iloobi karna iima aha. Afgoy waxaa waaye waxay ka mid tahay dadka taariikhda aniga ugu weyn taariikhda ay ugu leedahay Afgoy, mid aan soo koobi kara ma aha. 2da sano oo lasoo dhaafsa hore idinku sheegay, lix mar aan waxaan u imaaday kubadda cagta, weligeygana ma ku badanin, xataa baraji baa ii diideen. Xataa heer waxaa gaara aan dhaho dadkan wadaadkii u fadhiya wadaad yar maahay oo xataa baraji lulgaleynin, absolutely. Maantana waxaa waaye inay ayaga markay macalinka ay soo waxay dhahay Afgooye xafladan kugu casuuma, weli iyo Afgooye aan dhahay bas waa nacmaamada waa iska tuuray. Marka waxaa waaye saa u jeediin, iskuulkan uma baahno faahfaahin dheeraad ah oo xagga waxbarashada iyo maamuuskiisa iyo qaayihiisa maba u baahnaba. Soomaalidana waa ogtihiin, waxaa waaye hilibgelkaa ka batay, war badan ma jeclo. Meeshii oo warka uu leeyahay geey oo u sheeg, sida hadda wadaadkii Ish Maxamuud isagana maasha Allah waanada oona siina waa jecelnahay inaan qaadano. TikTokana waxaa waaye nin bas yaabuu ku joogaa, nin inoo niniikiyo, nin inoo asaga oo sidiisa kale oo hunguriga meel xun oo ka galo, waa sida hadda reality, ninna qabiil oo ku joogaa inuu qabiilkiis ku daafaco dadki. Marka waxaa waaye shantan farad ilaahay jinka ma dhigin. Anigana hadda teeda haddaan ka hadlo nafsaanteeda, TikTok waxaa waaye horta heesna uma soo galin, in oo hunguri iyo waxaas aan ka raadin uma soo galin. Laakiin maanta dunida maanta aan ku noolnahay waxay tahay laba shay midkooda: inaa nin daaci aad tahay oo ummaddan wax u haayo oo mar kasta tabsiir iyo wax u sheeg u hortaagan maahin miya, inaa nin magac leh aad tahay oo bulshadana magac maamus leh oo aad ku leedahay aad tahay. Keliya waxaan is dhahay aniga, maadaama aad tahay nin bulshada ka mid ah oo Ilaahayna ku siiyey talent adig kuu gooni ah, oo as dhahdo waxaan haddii aad turjunto ama waxaan haddaa saan dhahdo waxay noqonayaan balbaroowey aan bulshada kusoo dhex galay. Maanta haddaa midaas aan samayn lahayn, saad reality ee xafladan quruxda badan leh oo waalidka sharafta iyo qiimaha badan ee fadhiyaan ma kasoo qayb gali lahayn, maasha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waxaan leeyahay si khaasatan waxaan halkan ugu salaamaya dadka reer Afgooye ee qiimaha iyo qaayaha badan leh oo anigana aan ka mid ahay oo garabkooda midigtana aan ahay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, khaasatan ardayda meeshaan maanta ku qalin jebisay ee iskuulkan wax ka baratay. Kuwa kalena waxaan leeyahay ninka ragga ah amase gabadheena, gabadha walaasheena ah, haddaadan wax baranin oo adiga naftaada waxaad u baranin, beri waxaa noqonaysaa mid jaahil ah oo meelna iska soo saaraynin. Hana isdhihin, ragga qaarna ya isdhihin gabdhahan maxay wax ka baranayaan, berib waa la aroosaa maahin. Maanta hadda markii 95% laga hadlo, Ragga iyo dumarka, dumarkaaba shaqeeya, dumarka ragyaaba gacan gamad ah. Marka waxaa waaye gabdheenna waxaan leeyahay dadaala, horumarkan hadda aad samayseen si laba jibaara, hana niyo jabinina. Xataa heer guur haddaa gaartaan iyo haddaadan gaarinba, inaad dadaalkiina aad sii laba laabtaan oo wix allaala wixii la baranaayo oo xagga diinta, xagga waxbarashada kale inaad culays ka saartaan, aad isku koobin inaa oo keliya aad guriga aad ku ekaataan oo dadaalkiina aad sii laba jibaartaan. Raggana waa ayagana si lamid ah in oo sida hadda macalinka uu soo sheegaya oo kale, sida dhagax tuurista, ciyaalkaasna meel kasta waa ka jiraan oo aad Afgooye le maahay. Maanta meesha aad tagto, qofka haddaadan holka aadan u ogolaanin, dhagaxiis diyaar waay, war maba lahabo. Ani keligii maa banaanka joogaya oo leeyahay, ayagana waa qasaa. Marka waxaan leeyahay tawfiiqda Allahna waafajiyo. Maanta waa jimco, dembigeena hore iyo keena dambena Allah dhaafo. Labada waalid ee dhalayna dembigooda hore iyo kooda dambe Allah dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Miraaj ayaa u heelano har iyo
Waayahay, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wasiirka saa maqlaysa maanta oo reer Afgoy noqdo.